Ku tiriyaa tixagabay ku sheega halka lagu talaale, hawadiisu taale, uurkiisu tabay. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa tixagabay ku sheega halka lagu talaale, hawadiisu taale, uurkiisu tabay. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuudi Tooxweyn, saddex qayd ka tulato, tusbax luuqunta geliso, tafta daraya mooskii taakiyo badhmowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan tiin waan idin salaamayaa, gaar ahaan reer Togdheer sida sharafta leh. Waxaa maanta ii farxada anigoo gobolkii aan ku dhashay 24 sannadood ka bacdi aan maanta ku iiday, aan nasiib u helay. Waanan hambalyo.
Waa maalinta muslimiinta. Dhammaan waxaan u tahniyey dadka muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Maanta waa maalin weyn oo Ilaahay soonkii iyo salaadihii, taajidkii iyo salaatuleeshii Ilaahay naga aqbalo. Aad iyo aad maanta waa maalin farxadeed. Waxaan halkan aad tahniyad uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, hay'adaha sharci dejinta oo dhan, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, dhammaan iyo dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Iyo bahda saxaafadda, saaxiibada bahda saxaafadda, waan idinkana idiin tahniyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku bilaabaya Jaamac Sidiiq Xaaji Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta iyo shacabweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, bilayska, maxaan ku idhahdaaye, asxaabta qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan bulshada reer Somaliland. Halkan ayaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaa annagiyo ciyaalkaygii oo halkan hareerahayga taagan, dhammaan ciyaalkaygii oo dhan halkan hareerahayga taagan, waxaanu salaamaynaa reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, ictiraaf iyo horumar iyo isbeddel xagga doorashooyinka inaynu ku ciidno ayaan idin rajaynayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa hudheelkan cusub aan furnay aanu leenahay bulshada reer Togdheer ha ku soo dhowaadaan, adeegyo fara badan oo cusubna aan u soo kordhinay. Hambalyada ciidda daraaddeedna fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaa iyada ah, annagoo imikana ku sugan Shinakaara Fuel Station goobta ay tahay.
Maanta waa maalin ciida, ummadda islaamka dhammaanteed aad u faraxsan yihiin. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dadka reer Burco sida ay u dhan yihiin iyo dadka Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum.
Magaaladani Burco ayaa saaka looga ciiday si ka duwan siyaabihii looga ciidi jiray sannadihii hore, iyadoo ay joogaan qurbajoog tiro badani oo saaka la tukaday dadweynaha reer Burco, kulana tukaday garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Mustafa Tiijar, afka shacabka, magaalada Burco.
Ninba wuxuu ku ka tiriyaa tixagabay ku sheega halka lagu talaale, hawadiisu taale, uurkiisu tabay.